Hay-adda Camuud Foundation oo ka duulaysa barnaamijkeeda horumarinta waxbarashada ayaa hadiyad isugu jirta dhar iyo qalab waxbarasho gaarsiiyey dugsiga hoose dhexe ee Shirwac ee degmada Boorama iyo dugsiga hoose dhexe ee Xuushaley ee degmada Gabiley. Ugu horeyntii, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa dharkaasi agabka waxbarasho gaarsiiyey dugsiga hoose dhexe ee Shirwac, iyagoo halkaasina ay kala wareegeen maamulka dugsigaasi. Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay.
Way, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal slam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta bisha ay tahay 18-kii bishii afraad 2024-ka, oo aan joogno deegaanka Shirwac ee degmada Boorama, gaar ahaan iskuulka primary-ga ee dugsiga hoose dhexe ee Shirwac, oo ay nala joogaan maanta maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydii iyo annagoo ah Camuud Foundation, oo maanta u sidna hadiyad ka kooban laba qaybood, oo qayb ay tahay waxa weeyaan waa qalabkii waxbarashada oo ku dhammaystiran boorsooyinka ah oo lagu talagalay ardaygu muddada imika ka dhiman sana dugsiyeedkii wax ku baran lahaa ayaa halkaa ugu jira. Halkaana waxaa ku jira dhar iyo kabo oo hadiyad ah oo isaguna ka yimid Maraykan, xafiiska Maraykan ee Camuud Foundation, oo loogu talagalay in ardaydaasi lasoo gaadhsiiyo. Yaan doonaa maanta inaan ku wareejino maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta oo halkan xaadir ku ah inaan maanta ku wareejino. Tani waxay qayb ka tahay waxa weeyaan barnaamijka ay Camuud Foundation waddo oo ah in dhiirigelin loo sameeyo ardayda, si ardayga warkaa waxbarashadii uga helo niyad wanaagsan. Haddii laga kabo qalabka waxbarashada, haddii laga caawiyo dharka, haddii laga caawiyo feeding-ka, haddii laga caawiyo qalab kale qofku wax ku baranayo, haddii tababarka macallimiinta loo kordhinayo, haddii dhisme loo sameynayo, waxaasoo dhan dhammaantoodba waxay caawiyaan in waxbarasho ay samayso, horumar ay samayso, ardaygu niyad helo, macallinku niyad helo, waalidku niyad helo. Marka taasama maanta qayb ka nahay. Waxa weeyaan, mudane maamule dugsi, waxaan kugu wareejinayaa tirada ardaydaada oo ah 101 arday oo heli doona waxa weeyaan labada qaybood ee kala duwan, arday waliba inuu helo dhar iyo kabahoodii oo dhinaca iyo qalabkii waxbarashada oo dhinaca. 101-ga arday baan kugu wareejinaya, insha Allahu tacaala. Waxaana jecel lahay inaad naga guddoontid alaabtaasi. Dadkii soo bixiyeyna waynu ducaynaynaa, waayo annaga Camuud ahaan waxaan ku shaqaynaa donors-ka ama dadka wax bixiya waa dad muxsiniina oo walaalaa oo muslimiina oo had iyo gooraale ka soo jawaaba dareenka dadka iyo baahida jirta iyo horumarka, labadaba way ka soo jawaabaan. Tani maanta waa horumar, tani baahi maaha, waa horumarin weeye. Waa horumarin lagu sameynaya waxbarashadii baa lagu sameynayaa. Marka maamule, taasaan kugu wareejinayaa, naga guddoon adiguna.
Iyo macallimiintii iyo waalidiintii, waxaan maanta kala wareegaynaa hay-adda Camuud Foundation qalabkan kala duwan ee ah qaybtii magarasa qalabkii waxbarashada, sida boorsooyinkii iyo buugtii iyo dharkii ayaanu maanta kala wareegaynaa. Waanan ka guddoonnay, waanan u mahad celinaa hay-adda Camuud Foundation. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa kuwa ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintiiba waa u dhan yihiin. Waananu kala wareegnay, waananu ka guddoonnay.
Intaasi kadib, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa dhar iyo qalab waxbarashaba gaarsiiyey dugsiga hoose dhexe deegaanka Xuushaley. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, waxaana uu yidhi:
Joognaa waxa weeye in dugsiga Xuunshilay ee hoose dhexe ay maanta Camuud Foundation ay ku wareejiso, idinkoo markhaati u ah, hadiyada aan u sidno ardayda oo ka kooban laba qaybood. Qayb waa dhar iyo kabo ardayda loogu talagalay inay markaa ay ku ciidaan ama ay ku farxaan. Qaybna waa qaybtii waxbarashada oo ah waxa kit dhammaystiran oo waxa weeye boorsadii iyo buugtii iyo qalimaantii iyo wax lagu sawirayey iyo kaladhadii iyo markaa kit dhammaystiran isaguna ah. Inay intaa maanta mas-uuliyiintu ay nagala qayb galaan wareejinteeda. Camuud Foundation dugsigan Xuunshilay hore dhismihiisa ayay qayb ku lahayd ugu weyn, inta badan yada dhistay. Waxaa kaloo deegaanka aanu ka caawin jirnay had iyo gooraale si joogto ah arrimaha had iyo gooraale la xidhiidha abaaraha iyo duruufaha ku yimaada deegaanada, weliba dadka deegaanka si gaara bay u taabataa, waan kala shaqeynaa arrimahaas. Maantana marka waxaan doonaya inaan dhiirigelin sameyno ardayda dugsiga, oo aan doonayno arday kastaa waxa weeyaan inuu wax ku farxo ama uu dareemo ugu yaraan in mas-uuliyiintiisa iyo dadkiisa iyo hay'adihiisuba inay kala shaqeynayaan ardaygu inuu marka niyad helo waxbarashada. Qorshayaasha Camuud waxaa ugu jira in horumarinta waxbarashada wax badan laga qabto. Marka intani waxba kama aha, laakiin ina kaloo fara badan oo dhismayaashu ka mid yihiin, oo qalabeyntu ka mid tahay, oo library ay ka mid yihiin, oo keenista buugta ay ka mid tahay ayaa waxbarashada ugu jira qorshayaasha Camuud Foundation.
Waxaa hadalkaas ka daba qaatay maamulka dugsiga Xuushaley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Gabiley, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Waxaa moogtahay waxaana soo gaadhay hadiyadana soo gaadhsiisay moogtahay Hay'adda samafalka ee moogta Camuud Foundation, iyadoo way ku mahadsan tahay. Marka hore waxaan halkan moogtahay uga mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha moogtahay hadiyaddan lagu wareejinayo dugsiga.
Tiimka bixinaya agabkan aadka u qurux badan ee faa'iidada badan u leh Camuud Foundation, ee alaabta halkan ku arkaya tahay alaab aad faa'iido ugu leh ardayda, way ku mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa maamulaha dugsiga iyo macalinka ka howlgala ee maadooyinka intaa leeg dhiga. Waa midaan idiin ognahay arrinka macalimiin la'aantana. Waxaan ballan qaadayaa, insha Allah, anoo guddoomiyihii waxbarashada degmada, inaan ka jawaabi doono sida ugu degdeg badan.
Waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh oo la farxayo. Waxaana lagu farxayaa 80-ka ardaya halkaas soo fadhiya oo maanta loo qaybinayo hadiyad qaaliya oo halkan ugu soo tala gashay hay'adda Camuud Foundation, oo mar walba gacanta ku haysa waxna ka qabata danyarta iyo adeegyada bulshada ee Somaliland iyo de meelo fara badan oo ka midaba, maxay ahayd, caalamkaba wax ka qabata, ahna hay'adda keliya ugu qiimaha badan leh hay'adaha Somaliland ka howlgala oo fulisa mashaariic waaweyn, meelo badanna ka fulisa dadaalka ay sameeyeen aawadeed. Waxaanaan hay'adda ku boorinaya inay dadaalka ay sameeyeen iyo kartida ay la yimaadeen iyo awoodda ay meel walba ku marayaan ay dadkooga ugu adeegayaan, inay bulshadooda adeegooda halkaa ka sii wadaan ayaan Ilaahay uga baryaya, ayaan iyaga ku guubaabinaya, Ilaahayna ugu rajaynaya inuu la qabto. Maanta halkan waxaynu hor yaalla dhar baynu hor yaalla, kabihii iyo saraawiishii, toobabkii, xijaabadii ay xidhanayeen habluhu iyo kabihii, mid walba sad dhammaystiran oo uu xidho ayaa la siinayaa. Halkaana waxaa u yaalla agabkii waxbarashada, boorsadii, qalimaantii, buugaagtii, wixii ay wax ku baranayeen oo dhan, oo arday waliba ka reegsanayo buuggii dayacmayey.
Maanta waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe Xunshiley oo ay keentay hay'adda Camuud Foundation deeq ay ugu soo deeqday dhar iyo agabkii waxbarashada. Waxa weeye waa hadiyad aad iyo aad u weyn oo qaali weeyaan. Waxaan leenahay hay'adda Camuud aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Waxay wax weyn bay taraysaa runtii ardayda hal dugsigan joogta, waa dhiirigelin, kor bay u qaadaysaa waxbarashadooda, dugsigay sii jeclaysiinaysaa. Waxyaalaha kor u qaada tirada ardayda, tayadooda iyo garaadkooda kor u qaada ayaa ka mid tahay marka iskuullada sanadka loo ag joogsado. Hay'adda Camuud Foundation dadaal fara badan bay ka wadaa gobolka, hadday tahay feeding, hadday dadka wax quudinta, hadday tahay waxbarashada. Waxaan leenahay waynu ognahay haddaanu maamulkii iyo xildhibaanadii nahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Xogayaha gobolka Gabiley oo isagoo hadalka soo gunaanaday ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Howlaha guud iyo dhulka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, munaasabaddan maanta aynu u joognaa halkani waa laba arrimood, ardayay. Marka koowaad waa hay'adda Camuud Foundation oo idinle mar kale ciid mubaarig, ciidu shuwaalka, idiina sida xaqal ciidkiinni luqadda aad ku fahmaysaan. Mar labaad waa dhiirigelin iyo barbaarin iyo garab istaag iyo waxtar ay hay'adda Camuud Foundation idinla berber taagan tahay si aad waxbarashadiinna uga soo dhalaali lahaydeen, meel uga soo bixi lahaydeen, tacabka waalidkiinna iyo macallimiintiinnana aad uga dhabayn lahaydeen. Hay'adda Camuud Foundation oo run ahaantii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo kaalinta guud ahaan dalka iyo gaar ahaan gobolka Gabiley ay ka fulinayso garab istaagga arrimaha bini'aadanimada, hadday tahay waxbarasho, caafimaad iyo arrimaha kale ee bini'aadanimada ee la xidhiidha raashinno iyo wixii kale ay khusaysaba. Hay'adda Camuud Foundation, anigu inta aan ka sii warbixin karo dugsigan dhismihiisii, kaalinta ugu weyn communitigii deegaankan ahaa markii uu la yimiday intii itaalkiisa ahayd ciddii ka qayb qaadatay bay ahayd 2018 ilaa iyo maantana ay ku berber taagan tahay dugsigaasi sidii uu hore uga sii socon lahaa una horumari lahaa. Waxaas oo tacab ihi wuxuu ku baxayaa, ardayay, waa idinka. Waxaa dhiirigelin laydinka yahay intaa aan hore idinku soo sheege in aad ka dhabaysaan oo aad hirgelisaan ood guul ka gaadhaan tacabka waalidkiinna iyo macallimiintiinna.